Xun iiga jafeen qaarkood, xataa waa ay caayeen walaa. Naya Xamaraa kusoo caanbaxdaa, wax lagaaga dhiga.
Seriously, what the fuck are you doing?
Yaa ilanay dhex yaray idhegayso ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawaday meel kasoo dunida calag joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamid heshiin kusoo baritaankiina. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa laba maadaba. Laba maadaba inaan ka hadlo wayla yar qurux badnaatay. Ta koowaad oo ah bulshada Soomaaliyeed oo si qaldan beryihii u dambeeyey baraha bulshada si qaldan wax ugu faafinayay. Ta koowaad inaan ka hadlina noqotay. Ta labaad aan ka hadlayna waxay tahay heestii loo qaaday Soomaali Eelka Casaqiis iyo sidoo kale Maxamed Kaadheer ay qaadeen, oo iyaduna noqotay hees sidii loo waday dad badan ay kaga soo horjeesteen, oo yacni run ahaantii ay jirto in dhib badani inaa kasoo noqotay, dad badan ku farxeen. Labada maado waan ka hadlayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aragtidaada iyo dareenkaaga nala wadaag, commentiga noogu reeb. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, markastoo dunida caalam joogtaan waad ku mahadsantihiin kamid ahashiin iyo kusoo baritaankiina. Waa hagaag. Hees baa soo baxday wiig ka hor. Heesta waxaa soo saaray Mursal Muuse. Waxaa jilaa ka ahayd Xamda Bilan oo ah fanaanad Soomaaliyeed ka timi magaalada Muqdisho, xatalaana ku sugan magaalada Hargeysa intaan ka warhayo, haddaana noqon maalmihii u dambeeyey. Anyway, inay joogto waan filayaa, ma huba laakiin ma caddayn karayo. Waraysi Asad Xajiw ka qaaday xalay maan daawanin halka haddeer joogto inay sheegtay, balse laakiin waan u malaynaya taas, inkastoo malona xaalayay waan filayaa. Waa hagaag. Heestaas soo baxday muuqaal horaan ka diyaariy Hodan Cabdiraxmaan oo muuqaal ka samaysay. Xamda Bilanna way soo jawaabtay baa layidhi, muuqaal ay kaga sheekeynayso iyadii Mursal waxaa ka dhexeeya ay kaga hadlayso. Inagu ma odhan, waynu ognay iyadii Mursal waxaa ka dhexeeya, wayn dareemi karnaa, waynu ka warhaynaa iyadii Mursal waxaa ka dhexeeya inaan waxba ka jirin, isna uu yahay dee nin Hodan Cabdiraxmaan qaba, iyadana ay tahay fanaanadu qaba nin Soomaaliyeed. Inuu fanaan in kalama caddayn karayo. Haddaba maxaa la yidhi? Ninaan xishoonin waa ximaar ay Soomaalida tahay. Haddaad xishoon weydo ximaar baad tahay, ximaarka intaa noqonin waa dameerka. Haddaad xishoon weydo dameer baad noqonaysaa aakhirka, ugu dambaysa dameerkaad u ciyaasaa. Runtaa fiican. Qof aad og tahayba inuu reer leeyahay, qof aad og tahayba inuu gabadh qabo, qof aad og tahayba inuu nin qabo, inaad baraha bulshada keento xaaskii saddexaad buu marayaa Mursal Muuse, miyay kula qurux badanta adiga? Kulama qurux badna. Runtaada horena beentaada, maxaa le, beentaada hore runtaada dambe dishaa. Ma ila wanaagsanin muuqaala laga sameeyey walaashiin Xamda Bilan, ilama qurux badna, laakiin way kasoo jawaabtay. Bal muuqaalkeeda soo yar eeg, anigu maan daawanin, wayna soo wadeegina insha Allah, dareenkeenu ka dhibina insha Allah markaas.
Xun iiga jafeen qaarkood, xataa waa ay caayeen walaa. Naya Xamaraa kusoo caanbaxdaa, wax lagaaga dhiga.
Seriously, what the fuck are you doing?
Yaa ilanay dhex yaray idhegayso ya.
Markastoo lagu dheehda la dhaygay midhka aad dhexdaa igu beeray.
Gaag waad aragtay maa filaya saaxiibayaal. Xamdi Bilan waxay ka hadlaysaa iyada iyo Mursal Muuse wixii ka dhexeeyay inay heesun ahayd. Waa muhiim, kuma rafanayno, ma odhana waxaasa ka dhexeeyay, ma odhana waxaas maxaa u sameeyey, laakiin waxaynu xu sheegaynaa bulshada dadka waxu soo gudbisay. War heedha inaad rayaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan ogtihiin inuu qabo heblaaye hebel, haddii inan halkan soo fadhiisata aad tirahdaan caawa mid baa kasoo kari muuqanaysa, waxaan ku iri wuxuu marayaa tii shanaad, miyay qurux badan tahay? Maya, soo maaha, ma wanaagsana. Dadka xitaa inagoo wax ka diyaarinayna qurux badantayna dadkeena celebrate-ka ama dadkeena caankeena warbixina ka diyaarino ama barnaamijka ka samayno, haddana xaqiiqdii waxaa jira in ka ogaano ama ka samayno way qurux badan tahay. Mana jeclin in walaashaa barnaamij laga sameeyo, mana jeclin in abtidaa barnaamij laga sameeyo. Sidaad u nacab tahay in walaashaayo uu nin qabo in la dhahdo sidigaa inuu gabadh kala guursado saddexaad, inkastoo dee aanad saa ugu sii shidin, haddana kulama qurux badna adigoo social media lagu hadlayo, kula qurux badanta mayso maaha, ma wanaagsana taasu. Wax kastoo ka dhexayna way jireen, inaan waxba ka jirin wayna ogeyn baanu ka wada, yani halmaanku hadalka kuma jiro. Waa hagaag, taalkaasin kaga imanana. Talabaad waxa weeyaan waxaan ku arkay TikTokta muuqaalo. Haddaba arrinkaas intaas waa arrinkii Xamda Bilan iyo yacni Mursal Muuse wixii dhex maray iyo siday uga hadashay walaashiin. Daawada, waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa habeen afraad mise habeen saddexaad baan idhahdaa xaflad. Xafladda waxaa loo qabtay dhalinyarada TikTokta isticmaasha, social media isticmaasha, gaar ahaan TikTokta ayaa loo qabtay. Dhalinyaradaas markaan arkay horta gubaaba ay gasho, waxaan new social media dhalinyarada ku jirta dowladda way ka warhaysaa, oo haddii annagana xitaa maalmo dhow tixda lala cashuur baa laga qaadaya, inkastoo waxaa dowladdeeda aada ugu mahad celino, xitaa ilaa imkan la weydiininba arso ma hadde yaan la odhan cashuurta waxbaa ka jira, way qaranayaane. Cid dowladda yani ka socota weli waxna weydiisay ma jirto. Maybe xitaa haddii jirtana Way iska soo bixi doontaa, way hagaag. Haddaba marka dhalinyarada xafladda loo qabtay, ididiilaabana gashay dhalinyarada YouTube ku jirta, YouTube isticmaal jirta, maadaama social media yahay. Haddaba waxaa jirtay hees soo baxday maalin dhowtay. Heestaas waxaa wada qaaday Ilka Casaqiis iyo Maxamed Kaadheeri. Heestaas goobta way ka shidnay, dulmiga yaana baday, dembiga yaan ka galay. Haddaba iyadoo taas jirto, arrin kalea meesha ka soo baxay dhalinyarada sida TikTokta ku arkayey. Haddaba daawad, adiga si kuula muuqday arrinkaas, sida kuula muuqday commentiga noogu reeb. Aad baad umahadsantay saaxiib yaal, meel kasoo dunida calag joogtaan, waad ku mahadsantahay madaashini kusoo biritaankiina. De waxaa la dowladda mar haddii social media soo jeestay waa maasha Allah. Inkasta oo warbixin lasoo dhigay Khaalid Fudhaadhi, wariye Soomaaliya soo dhigay, ka mid ahayd dhaqaalihii ugu badnaa 2020-ka dowladda Somaliland inay ku bixisay social media. Talo xaggee naga martay taas? Anaga weli waxbana looma dhiibin mise wallahi anigu Allahu aclam say tahay, ma garanayo. Laakiin bal warbixintaana soo akhristo. Waxaa la dowladda aan weli youtuberada waxba yimidaan dhiibin. Dee tiktokerada waa xitaa basaska loo soo koreeyey, waxaan kuri meesha laga macaaleeyey. Aad baad mahadsan saaxiib yaal, markasoo dunida calag joogtaan, waad ku mahadsantahay kamidashiin kusoo biritaankiina. Tan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.